Baabuurtan ila soo haadaan qaraxane waaba haddaan iskugu sinnaba oon magaaladu degaba jiqdaan noo ballana. Annaga waxaan uga raali jirnay intaysan miinada isku soo xirxirin, intaysan balaayada samaynin ayaan ugu geli jirnay godkay ku jiraan. Haddana sidii yaa dhacayso, si kale ma dhacayso. Damaca ay leeyihiin iyo siday u fikiraan haddii loogu sugana dhibaataa nagu soo noqonayso. Labadaba fiirsamayna, annaga ma fiirsanayno labadaba. Waxaan tegi doonaa meel allaale meeshay joogaan. Haddii ay geeda hawda ay qarinayaan iyo hadday godad qarinayaan iyo hadday miini isku xiraan, inay kor bini aadan leeyihiin inay dhimanayaan aan tusaynaa. Waxaan rabnaa inaan ku weerarno oo nimankaas khawaarijta meelaha miyiga ahay ay isku aruursadaan ama ay ku dhuumaaleystaan, weerarada ka soo qaadaan. Annaga magaalo wax la yidhaha shaqa kuma lihin. Dhulkaas ayaan ku beegsanaynaa. Ninka haddaadna jebinin oodna laaynin oo sidiisa u dihan yahay ood magaalo intaa u tagto magaaladaas aad fadhiisatid, waxaa sahlanaanaysa siduu kuu soo weeraro, si uu kuu gaado, si uu dib iskuu soo habeeyo. Taas ka maaliyadeenna ma jirto wax difaac la yidhaah oo aan gelayna annaga ma jirto aslanba sideedaba. Habeen meelaan ku hoyanayna ma jirto. Arrinteennu waa nimankaa inaan ka daba lugayno. Waxaan samaynaynaa camaliyata tamshiid waxa la yidhahdo. Macnaha markaad shanlaysanaysid, waxaan u malaynaa shanladu meel kasta waa maraysaa iyo tin kasta way maraysaa. Annaguna waxaan rabnaa sidaasoo kaleeto geed kasta inaan marno ayaan rabnaa, oon nimankaas aan ku weerarno, jebinno, tusno inayna waxba ahayn. Nimankaas waxay lahaayeen qorshe ay dadka ku dhalan rogayaan. Waxaa ka mid ahaa qorshahaasi qofka in laga dilo wadaniyadda, laga dilo oo la yidhahdo waddan ma jiro, mana jiro ii sheeg calan wax la yidhahdo, mana jiro midab wax la yidhahdo, mana jiro qabiil wax la yidhahdo. Waxaa taasoo diinteena ka soo horjeeda. Xadiis nabiga calayhi salaatu wasalaam ayaa wuxuu leeyahay: xub alwatan min aliimaan. Waddanka oo la jeclaado waxay ka mid tahay iimaanka Ilaahay aad rumaysid, waa diinta lafdhabarteeda uu ka mid yahay. Ayaguna waxay keeneen taas beddelkeeda oo wuxuu ku leeyahay xaduud ma jiro, wadanna ma jiro uu ku leeyahay, calanna ma jiro, oo calankii Jamhuuriyadda Soomaaliya ilaa waxyaabaha waxa waaye khatarta leh oo in ummadda muwaadiniinta.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.